Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ugu waaweyn Maraykanka oo dhabarka u saaray dalka Turkiga cunaqabateenadii iyo weliba dagaalkii dhinaca dhaqaalaha ugu weynaa abi, isaga oo markaasi saaray markaasi cunaqabatayn ka mid a tii ugu darnayd ee daldal saaro. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna, ujeedka rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay xalay iyo shalay uga qayb geli waayeen munaasabadda dhinaca markaasi loogu xusayey ama lagu barordiiqayay dhimashadii lixaadka lahayd ee dadkii Soomaaliyeed ee 14-kii Oktoobar oo la ogaaday arrimo dhinaca amniga la xidhiidha awgeed. Cadaadiska iyo weliba loolanka ka soconaya dadka reer Falastiin lagu hayo ee Yuhuuddu ay hayso ayaa boqolaal ama ku dhowaad 100 erge ah oo isugu jirta ciyaartooy iyo dad kale oo Sacuudiga ka socda ayaa waxay tageen deegaanada ay haystaan Yuhuuddu, gaar ahaan bariga magaalada barakaysan ee Qudus, iyadoo dadka reer Falastiinna aysan soo dhaweynin waftiga ka socda Saudi Arabia. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin hayaa daawasha qiimaha leh. Waa dabcan waa 15-kii Oktoobar 2019, waa maalimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan geenkeyga dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka telteelka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa jooga isla markaana marmaraya dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia. Xalay goor gaaban ayuu soo gaadhay magaalada xarunta waa dalka Saudi Arabia ee Riyadh, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wufuud kala duwan oo ka socda aqalka boqortooyada looga taliyo dalkaasi Saudi Arabia, iyadoo kolkii dambena loo galbiyey hoyga iyo qasriga madaxtooyada ee boqortooyada uu fadhiyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dadka sida weyn usoo dhaweeyey iyo waxaa kamid ah Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waa wiilka uu dhalay Boqor Salmaan, waxaana ay dhinacyadu ka wada hadleen iyadoo loolanka gobolka ka soconaya ee sida weyn usii baahaya ee dalalku ay ku doonayaan in ay markaasi sameeyaan xidhiidho isla markaana ay ka fogaadaan xasarada gobolka inaysan dalalka kale isa jiidan. Ayaa haatan waxaa la sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo aad iyo aad midhodhal u ah, sida uu soo qoray ama uu soo daabacay TV-ga Alcarabiya qeybtiisa Ingiriisiga oo isagu u hadla dowladda dalkaasi Saudi Arabia. 12 sannadood ayay kadib ayay noqotay booqashadii ugu horreysay madaxweyne Russiana uu ku tago dalkaasi, iyadoo markii ugu dambeysay ay ahayd markaasi 12 sannadood ka hor oo sanadkii 2007-dii ay ahayd. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in labada dal ay halka ku saxeexeen heshiis dhinaca dhaqaalaha oo ku kici doona 2 bilyan oo dollar. Sidoo kalena labada dal ayaa waxa ay ku wada jiraan ururka loo yaqaano OPEC Plus, maadaama uusan dalkaasi ku jirin oo ururka OPEC ee dhinaca saliidda waa dalka Russia, laakiin wuxuu ku jiraa qaybta kale Plus la yiraahdo ee ayagu la xidhiidha oo ah dalalka markaasi soo saara saliidda, ayagoo leh heshiiska caanka ee loo yaqaano heshiiska dalalka OPEC iyo kuwa kale saliidda soo saara, ama heshiiska loo yaqaano the OPEC Plus Oil Output Agreement. Si kastaba ha noqotee, dalalka ayaa waxa ay ka wada hadleen markaasi sidii kor loogu qaadi lahaa heshiiskaasi, isla markaana isku dheelitirka saliidda uu Sacuudigu mar walba doonaya in la qaaliyeeyo ay markaasi ay wax weyn ka bedelaan. Bishii hore ayay ahayd markii heshiis ka dhacay magaalada Abu Dhabi ay u muuqdeen in dalalkaasi uu ka mid yahay dalka Venezuela, Russia iyo dalka Qatar ay ka gabagaabsadeen inay saliidda ayagu qaaliyeeyaan. Ururka loo yaqaano ama heshiiska caanka ee loo yaqaano the OPEC Plus Oil Output Agreement ayaa ah heshiis markaasi ilaalinaya danaha guud ee suuqa inay ku heshiiyaan, isla markaana haddaysan OPEC ku jirin xataa dalalku ay ilaashadaan markaasi in saliidda kor loo qaado. Haatan arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saliiddu aad u jabaso, isla markaana ay Sacuudigu uu loolan adag ugu jiro in saliidda la qaaliyeeyo si dhaqaalaha uga soo xarooda shidaalka uu u bato. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo shalay si weyn loogu xuseeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada aad uga hadlayeen xuska sanad laba sana guuradii dhibaatadii iyo markaasi dabcan barordiiqdii loo sameynayay dadkii markaasi Soomaalida ahaa ee faraha badnaa ee 14-kii Oktoobar 2017-kii ku geeriyooday markaasi qaraxii ismidaaminta ahaa ee gaadhi weyn oo xamuula laga soo buuxiyey, kaasoo dad badan oo waxba galabsan lagu xasuuqay. Ayaa waxaa la sheegay in ay soo baxayaan warar dheeraad oo ku saabsan sababtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay u tegi waayeen goobtii xusku ka soconayay, halka loo bixiyey talada 14-ka Oktoobar, inkastoo halkaasi la geeyey laba gaadhi oo ay ku kala sawiran yihiin sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo mid walba uu ku xidhan yahay laba codbaahiye oo ay sidoo kale ku sawiran yihiin markii ay labada mas'uul ay bixinayeen markaasi dhiigga ay dadka u horeeyeen ama dhiigga u shubayeen dadka. Ayaa haddana waxaa soo baxaya warar ku saabsan sababta ay madaxdu halkaasi u tegi weyday. Wararka dhinaca amniga ee la helaya ayaa sheegaya in ay jirtay digniin dhinaca amniga, taasoo ka baajisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa la yidhi in ay tagaan ama midkood uu ka qayb galo halkaasi. Waxaa la ogaaday in weli ay ku gadaaman tahay arrimaha khatara dhinaca sida ay ku sheegeen ayaa dhihi laamaha dhinaca warwareynta wararka, kuwaasoo markaasi ka fogeynaya in waxyeella ay soo gaadho ayaa la yidhi mas'uuliyiinta. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka oo iyagu aroornimadii hore iyo habeenkii nuskii dambe ee xalay ahayd halkaasi la geeyey ama la dhigay.
Ama habeenkii ka horreeyay xalay dheh ay markaasi ahayd ayaa la yidhi sabab markaasi la doonayay in lagu sii xaqiijiyo amniga. Hase yeeshee waxaa la sheegay iyadoo weli dowladdu ay ku jirto kale hufka dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay ku dhex dhuumalaysanayaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo xataa ciidamada amniga, sidaa daraaddeed aan loo quurin ayaa la yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay goobta tagaan. Wararku waxay sheegayaan in laanta sirdoonka dalka Soomaaliya ay xagaysatay inaysan goobtu ammaan ahayn. Taasina waxay kasabtay in gudoomiyaha magaalada ama gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu Cumar Filish uu halkaas isagu ka qayb galo, isla markaana halkaas uu khudbad ka jeediyo. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in dowladdu ay weli ku raad joogto inay dhinto qaraxyo noocaas oo kale, isla markaana ay isku dayso inay arrintaasi samayso. Laakiin dad badan ayaa aada ugu dhaliilay dowladda in 2 sannadood kadib maanta haddana looga baaqday halkaasi in arrimo amni awgeed loogu dhici waayo, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in dhibaatadii halkaasi ka dhacday 2 sano kadib weli cabsideedii iyo wadnagariirkeedii weli uu taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin uu u diray dadka Soomaaliyeed ee waxa uu sheegay in ay tahay ayuu yidhi dareen murugale. Wuxuu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu xasuusan yahay ayuu yidhi dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay wuri weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen ayuu yidhi shacabkeenna. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay mar walba isgarab taageen walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in weli laga sii warhayo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaasi ka gaadhay. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira cabsida dhinaca qaraxyada, iyadoo ay dowladdu sheegayso in ay wax ka bedel xoogan oo dhinaca warwareynta ah ay subinayso. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh ama gaan ka gaan dunida oo dhan fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ninkii dilay gabadhii madowga ahayd ee ku dilay magaalada Fort Worth ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu iska casilay xubinta boolisnimada ee magaalada kadib markii la ogaaday in uu si kasma uu gabadhaasi u dilay. Warar dheeraada ayaa soo baxaya iyadoo booliiska magaalada dhaleecayntii ugu weyneed lagu hayo magaalada Fort Worth ayaa la sheegay in sagaal dil uu ka dhacay sanadkan keliya ee haatan 9-ka bilood ay dhammaatay, iyadoo la sheegay in dadka madowga aada loogu ugaarsado magaaladaasi. Qareen ama qareenka u hadlay qoyska dhibaatadu gaadhay ayaa waxa ay sheegeen ama uu ku dhawaaqay in aysan aamini doonin baaritaan kasta oo booliiska magaaladu ay horkacayaan, isla markaana waxay codsadeen qoyska gabadha ay ka dhimatay, gabadhii loo jiray Atatiana Jefferson, in ay dowladda dhexe ee federaalku ay usoo dirto baarayaal, taasoo ka dhigan inay codsanayaan in FBI da Maraykanku ay baadho, maadaama FBI du ay tahay hay'ad dhinaca heer federaal. Isla markaana waxay sheegeen inaysan ku kalsoonaan karin arrintaasi. Laakiin taliyaha booliiska, madaxa waaxda booliiska ee gobolka ee magaaladaasi andhaho ama degmadaasi oo la yiraahdo Ed Cross ayaa warfidyaanada u sheegay in ninkaasi uu wajihi doono in lasoo xidhi doono. Isla markaana waxa uu sheegay in goor dambe oo xalay laga soo xidhay gurigiisa, isagoo sheegay in sidoo kale uu wajihi doono ayuu yidhi in lasoo taago maxkamad dambi lagu soo eedeynayo inuu dil kasma ah geystay. Ninkan oo magaciisa horey loo qarinayay ayaa ugu dambeyntii Mr Carlos oo taliyaha deegaanka ah waxa uu ku sheegay in la yidhahdo Aaron Dean oo uu sheegay in uu wajihi doono xukun dhinaca dambiyada ah. Ninka u doodaya qoyska ama qareenka oo la yidhahdo Lee Merritt ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin baaritaan madax bannaan. Gabadh la dhalatay gabadhaasi la dilay oo iyaduna oo la yidhahdo Ashley Carr ayaa waxa ay sheegtay inaysan ku kalsoonaa doonin ayay tiri gebi ahaanba booliiska magaaladaasi. Waxay tiri Fort Worth, waxay tiri kuwaanu maaha ayay tiri inay kuwiina badbaadi lahaa, waa kuwiina dili lahaa ayay tiri. Waxay tiri waxay halkan u joogaan inay madowga dilaan ee uma joogaan ayay tiri markaasi in ay dadka badbaadiyaan. Ashley oo cadhaysneed ayaa waxay tiri dilkeedu wuxuu ahaa mas'uuliyad darro iyo ficil qaawan oo markaasi iska cad. Waxaan u baahannahay baaritaan heer federaal, uma baahnin baaritaan heer gobol iyo mid heer degmo ayay tiri. Waxayna sheegtay inaysan ku kalsoonayn arrintaasi. Waxa ay wararku ay sheegayaan in ninkan booliiska ah ee gabadha toogtay uu daaqada ka dhex arkay wax loo maleynayo inuu qori ahaa, sida sawir lasoo dhigay uu muujinayo. Kadibna uu waxaa la sheegay muddo sikima gudaheeda ama ilbiriqsiyo gudaheeda uu ku qayliyey "Gacmaha kor u qaad, itus gacmahaaga", kadibna uu rasaasta huwiyey. Balse waxaa la sheegay inuusan xataa gabadha isbarin oo haybtiisa ah inuu yahay askari booliis uusan u sheegin. Gabadha ayaa la sheegay inay wiil yar oo ay eedo ama habaryar u tahay ay la ciyaaraysay gameka ciyaarta carruurtu ciyaaraan, albaabkuna u furnaa, xilli saq dhexe ay ahaydna ay booliiskaas soo weerareen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh. Dadka Soomaalida ah ee runtii dalka Mareykanka degan madow ayay xisaabsan yihiin, marka sidaa daraaddeed waa in aad u taxadaraan xilliga booliiska weliba. Dabasha qiimaha leh, waxaan rabaa weliba dumarka iyo raggaba, dhalinyarada booliiska markay ku Joojiyaan dalkan Maraykanka. Waxaad ogtihiin dalka Maraykanka dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeye qof walba qori buu haystaa. Sidaa daraaddeed askariguna waa baqaya oo wuxuu ka baqayaa qofkan inuu qori haysto wuu ka baqayaa. Sidaa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad aan u rajeynayaa in guryaha xitaa la iska xidho dadka deriska la ah, dadyowga kale ee ajnabiga ah. Waad aragtaan gabadhaas booliiska waxaa u wacay reer deriska la ah baa u wacay. Runtiina siday ugu waceen iyo siday xaaladii noqotana way kala duwanaatay. Innagana intaas dadkan Maraykankuna waa waxaa la yidhahdaa informers baa la dhahaa, baa lagu waxaa loo yaqaan afka qalaad. Qof walba oo Maraykana wuxuu ilaalinayaa sharciga iyo waxyaalaha hadday khaldan yihiin, albaab furan, ilmo yaroo banaanka cararaya, waxyaalahaas oo dhan. Marka aad iyo aad inay isku ilaaliyaan dhalinyarada markay boolisku joojiyaan ayagana waxaa muhiima inaad labadaada gacmood aad steering korkiisa aad saarto, shukaanta gaadhiga korkooda aad saarto, nalkana aad daarto, isla markaana wax kasta uu ku yidhahdo samee waa inaad samayso, waayo wax kale oo aad samayn kartaa ma jirto. Wuu ku tooga karaa, madowna waa tahay. Runtii marka aad iyo aad bay arrintaas halis u tahay in aad loola shaqeeyo. Booliiska unbaa lagu khasban yahay maadaama wax kasta ay ka dhalan karaan. Gaadhiga nalkiisa uu kuu daaran yahay, daaqadahoo dhan aad dejiso si aad u muujiso isagana kalsooni u siiso oo inaad qori la soo baxayn. Labadaada gacmoodna mar walba waa inuu arkaa. Sidaasaan kula talinaynaa daawadayaasha qiimaha leh. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee horta sheeko ka dhacday dalkaasi Hindiya ayaa la sheegay in nin doonayay inuu gabadh yar aasto oo xabaasha ku rido uu ka helay xabaashii uu gabadhiisa yar ee dhimatay ku ridi lahaa gabadh yar oo kale oo nool. Arrintan ama qisadan ayaa waxay ka dhacday ayaa la yidhi waqooyiga dalkaasi Hindiya, iyadoo alaaba ay dalkaasi Hindiya aad ku maqasheen sheekooyinka carruurta la iska soo rido iyo carruurta la dilo ee gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha dalkaasi Hindiya waxay ku naceen ciiddii ayay ka bateen, horta way bateen ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay qarash kusoo kordhay qoyska ay yihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa aada loo gaagoon taraa gabdhaha. Inta badan waxaa lagu soo ridaa intay uurka ku jiraan. Mararka qaarkoodna waxaaba la waayay xaafado qaar ka mid a gobolka Uttar Pradesh oo kale gabdho ku dhashay, iyadoo arrimahaas ay baaritaan ku socdaan. Haatan nin ayaa waxa uu sheegay in gabadh yar oo u dhalatay oo saqiirtay uu doonayay inuu aaso, sida uu sheegayo taliyaha ama isbatooraha gobolka deegaanka dhibaatadu ka dhacday oo leedo Abhinandan Singh. Mr Singh fidyaanada kula hadlayay afaafka saldhigga booliiska ayaa sheegay in uu nin soo wacay, islamarkaana uu u sheegay inuu doonayay inuu gabadh yar xabaalo. "Waxaan doonayay inaan gabadheeda yar aan aaso," ayuu yidhi, "xabaal ku aaso, kaasoo aan doonayay inaan ku asturo," ayuu yidhi, kadib markii ay dhimatay. Kadib markii aan qoday, ayuu yidhi, ilaa 3 cagood oo hoosa, waxaa iga hor yimid, ayuu yidhi, ashuunka biyaha lagu qaato, ayuu yidhi, ayaana iga hor yimid. Kadibna ashuunkii waxaa ku jiray, ayuu yidhi, ilmo yar oo u muuqatay inay nooshahay. Booliiska ayaa cisbitaalka oola cararay gabadha yar, waxayna sheegeen inay haatan gabadha yar xaaladeedu ay kasoo horeynayso, isla markaana ay noolaatay, tii kalena halkaasi lagu aasay. Waxaase uu taliyaha booliiska aagga uu Mr Sin uu sheegaya, Isbatoore Sin, waxa uu yidhi waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in ay dhibaatadu tahay, ayuu yidhi, waalidiinta oo arrintaasi si ulakaca u aasay gabadhooda yar. Wuxuuna sheegay haatan in lagu raad joogo qoyskii gabadha yar ay ka dhalatay. Gobolka Uttar Pradesh ee arrintu ka dhacday ayaa ah gobolada ugu badan ee dadka caruurtooda iska dila, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha ayay sheegaan in qaarkood aan laga guursan, kuwo kalena la yaso oo markaasi la xaqiro, yacni laajiga qowmiyadda ay kasoo jeedaan, iyo sidoo kale mararka qaarkood in dhaqaalo badan lagu weydiisto si gabadhooda loo guursado, taasoo markaasi ku kacda inay dadka qaarkood ay caruurta nafta ka qaadaan. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.